Waxaa lagugu eedeeyey in maleeshiyadaas deegaanka isbaarada dhigatay aduu laftirkaaga aad qayb ka tahay, dhaqaalana uu kaa soo galo. Xildhibaan, maxaa ka jira arrintaas?
Waxay u yaqaaniin dadka maxaa tirida ku hadla iyo qabiilka meesha deganay dadka mayga ku hadla ay burcad u yaqaaniin, laakiin burcad ma aho.
Arrimaha la xiriira ciidamada dowladda, gaar ahaana mushaarkooda, si gaara weliba adiga uga hadlay, hadday noqoto baarlamaanka dhexdiisa iyo dibaddiisu waa soo hadal qaatay. Qorsho baarlamaanka u wada ma jiraa oo ciidamada xuquuqdooda lagu kordhinayo?
Walaalow, arrintaas waa la diiday. Madaxweyne Xasan Sheekh waa diiday.
Waxaa la rumaysan yahay isagu bacdamaa deegaan uu yahay, waxaa laleeyahay beelaha qaar ee shalay qabqablayaashaas ku jiray ee geela keena lahaa waxaa laga yaabaa inay dhankiisa u wacdaan. Baarlamaankuna saaxiibo badan uu ku leeyahayoo waxyaaba badan uu isagu doonaya ka dhacay. Marka ma isu kaashan karaa awoodahaas?
Maya, macnaha ma waxaad ka wadaa asaga deegaanaas ahaa dadka gobolka Banaadir u badan oo kamid yahay maad ka wadaa?
Ma dadka aragtidaas qabaa jira, xildhibaan?
Maya, hadde dad oo waxaa jira oo muxuu ahay dadka deegaanka la ahaa joogo oo shalayna fir dadkii madaxweyneyaalka raadinayay, madaxweynaha muxuu ahay sida isagaas u raadinayay, Sheekh Shariif baa ka mid ahaa. Sheekh Shariif deegaan looma sheegan karo, oo waxaa ka mid ahaa Khayraa ka mid ahaa oo deegaan looma sheegan karo, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ka mid ahaa oo deegaan looma sheegan karo, oo dad badan oo hadda kusoo biirahaa buuxo oo muxuu ahay badbaada samaynayo oo aan ogoleen in maalin lagu daro aan ogoleen. Marka waxyaabaha inkastoo Soomaali Soomaali leeyahay, haddana deegaan hadiiba luusu sheeganayo dadkaas deegaan looma sheegan karo.
Dastuurka iyo doorashooyinka intaas uga baxayna, xildhibaane, waxaa jira Koonfur Galbeed oo deegaano ka mid a dadkaaga ay ku nool yihiin waxaa ka dhacay dagaala. Dagaaladaasi dadba caynay u fasireen, kuwa waxay leeyihiin waa dagaal beeleed, kuwa waxay leeyihiin dowlad goboleedka halkaas ka dhisana ku lug leh. Waxaan ka hadlayo waa magaalada la yirahdo Yaaqbari Weyne dagaaladii ka dhacay. Maxaan kala soconaa, xildhibaan, halkuusu ku dambeeyay dagaalkaas?
Ma rabo inaan kusii dheeraado, muddo badanaan ka hadlayay dagaalkaas. Dadka deegaanka Koonfur Galbeedaa kusoo qaaday, dowlad goboleedka Koonfur Galbeedaa kusoo qaaday dagaal ciidamo lagu keenay diyaarado oo xataa dowladda Maraykanka ee saldhigga kule ay ka hadashay, oo diyaaradihii lagu keenay black list la geliyey, oo muxuu ahaay taliyayaasheena ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaarkood ay ka hadleen. Koonfur Galbeed ay dagaal ay soo qaaday waaye. Dabcan waxaan qabaa arrintaas iyadaa madaxweyne Cabdicasiis, madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday, ayaa arrintaas ku lug lahaa. Dabcan inuu sii wadayay inuu sii wadaynin waa wax kale, laakiin dadka deegaanka ee weerarka lagu soo qaaday way nabad qabaan, wayna dhulkoodana iyagaa jooga.
Laakiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wasiiro iyo mas-uuliyiin u hadlay waxay sheegeen in deegaankaas kooxo burcada ay joogaan, isbaaro ay dhigtaan, qaarkood xildhibaan Jeesowba uu geeyey.
Fiiri, burcadka waxay u yaqaaniin dadka maxaa tirida ku hadla iyo qabiilka meesha deganay dadka mayga ku hadla ay burcad u yaqaaniin, laakiin burcad ma aho, dadkii dagaalka Shabaab dhulkaas ka xoreeyey waay.
Laakiin aduu inaad gaadiid geysaa jirta iyo askar iyo ciidamo.
Ciidamo iyo gaadiid waa jiraan, wayna jiri doonaan, dadka deegaankana iska leh. Anigu dadka deegaankan ka dhashay maanaha.
Iyagu laakiin maamulku waxay kugu eedeeyeen in deegaan doorashadaada Koonfur Galbeed ahay.
Anigu baarlamaanka 4.5 lagu qaybsan yahay ilaa Kismaayo ilaa iyo Hiiraan, anigaa xaq u leh inaan ka hadlo oo deegaanka dadkayga ay degan yihiin.
La yiri mas-uuliyiin toos u hadlay, dabcan inaad maqashayna way dhici kartaa, inaad maqlina way dhici kartaa. Waxaa lagugu eedeeyey in maleeshiyadaas deegaanka isbaarada dhigatay aduu laftirkaaga aad qayb ka tahay, dhaqaalana uu kaa soo galo. Xildhibaan, maxaa ka jira arrintaas?
Waa been iyo dad la doonaya in muxuu ahay dhiigooda la banaysto. Meesha isbaara ma taalo, qabiil Gaaljecel la yiraahdaa degan meesha. Waad aragteen taliyayaashooda iyo dadkooda wasiirada ah waxa ay leeyihiin. Dhegeysta, taliyaha daraawiishta Koonfur Galbeed wuxuu leeyahay Gaaljecel annagaa naqaan geelaa laga qaadaa, Gaaljecel annagaa naqaan isbaaradooda waa la burburiyaa, ma yiraahdo dowladu sheega. Marka waxaas waa been iyo hadalla kala socda waaye. Meeshaa isbaara ma taalo, muxuu ahaay dagaal qabiilaa ka jira, qabiil oo deegaankooda difaacanaya iyo dowlad goboleed ee markii horeba si xaqdarre lagu dhisay ayaa ka jira.
Marka insha Allah waxaan rajaynayaa dadkaas inay badqabi doonaan oo muxuu ahay deegaankoodana ay difaacan doonaan.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.